Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ka sameeya Liga Spain. Toddobaad kasta kulamo horyaalka Spain la ciyaaro iyo macluumaad kasta kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabay Liga Spain. Dabcan kulankii ugu horreeyay toddobaadkii 23aad waxaa bilowday kooxda Getafe oo 3 gool 0 kaga badiyeen Levante. Waxay kaga dhigantay Getafe haatan saddexda kulan ee ugu dambeysay Levante la ciyaareen way ka guuleysteen, waana dabcan bandhigooda ugu fiican ay ka haystaan kooxda Levante. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kulamadii kale xiisaha badnaa sabdiga la ciyaara Liga Spain. Waxaa qaybka Elche 3 gool 1 waxay kaga badiyeen Deportivo Alaves. Ciwaankana waxaa qaadatay kooxdii laga badiyay Deportivo Alaves oo haatan dabcan 11 kulan ugu dambeysay Liga Spain wax guul aanan gaarin, toddoba kulan laga badshay iyo afar kulan barbardhac galeen. Dhinaca kale Real Mallorca waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Cadiz. Cadiz dhibaatadii qabaan waxay tahay xilli ciyaareedkan toddoba gool kulaad ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Markii la fiiriyo Spain laga soo tagay xitaa Yurub oo idil, waa kooxda dabcan rigoorooyinka ugu badan 100% shabaqooda la gaarsiiyo. Dhinaca kale Vedat Muriqi oo goolkulaa shabaq ku hubsada wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Kosovo kasoo jeedo oo La Liga Spain gool ka dhashay sida haatan diiwaan gashan, wuxuuna ka imaaday ninkan kooxda Lazio. Dhinaca kale Celta Vigo 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Rayo Vallecano. Ciwaanka waxaa qaatay Brais Méndez oo laba jeer shabaqa gaari kara, waa Spanish. Celta Vigo waa kooxda labaad markii la fiiriyo ciyaartooyda ugu badan Spanishka dabcan u suura gasho calaa ciyaar laba jeer shabaq inay gaarsiiyaan. Laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2012 2013 ilaa iminka Celta Vigo waxaa u diiwaan gashan 33 jeer oo kala duwan ciyaartooyda Isbaanishka kooxdan u ciyaaraan ciyaar kasta laba gooli ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Waxaa ka badan oo keliya Athletic Bilbao oo dabcan u diiwaan gashan 36 jeer oo kala duwan ciyaartooyda Isbaanishka ee kooxda Bilbao soo mareen 10-ka sane ugu dambeysay calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale Sevilla waxay taa kala kulmeen kooxda Osasuna, ciyaar kusoo ilaatay barbardhac 0-0. Ciwaankan waxaa qaatay ninka lagu magacaabay Ivan Rakitic oo goolkulaadkiisa ugu horreeyay La Liga Spain khasaariyey tan iyo Febraayo 2014, markaasoo dabcan kooxda Valencia kulan uu wajahay goolkulaadka khasaariyey. Waxay ka dhigan tahay toddobadii goolkulaad ugu dambeysay ninkan shabaqa ku hubsaday La Liga Spain, laakiin kulankii ugu dambeeyay Osasuna ayuu khasaariyay xilliga dhimashada kooxdii saddex dhibcood oo qaali ay qaadan lahayn. Sidoo kale kulamada kale ciyaar waxaa qaybka Valencia iyo kooxda Real Sociedad waxay u kala tageen barbardhac 0-0. Valencia waa markii ugu horeysay ay garoonkooda joogaan La Liga Spain kulan ka tirsan barbardhac 0-0 garoonkooda ku galaan oo ayagana shabaq ay gool gaarsiinin kooxda usoo martisana dabcan shabaqa gool aysan gaarsiin tan iyo Maarso 2019 garoonkan caanka ee Mestalla Stadium, markaas ay kula ciyaareen kooxda Getafe. Ciyaartii ugu xiisaaban toddobaadkan Barcelona waxay 4-2 kaga badiyeen Atletico Madrid. Ciwaanka waxaa qaatay Dani Alves oo noqday ciyaaraankii ugu horeeyay Barcelona ka tirsano gool dhaliyo, gool caawiyo, casaanna qaata hal ciyaar La Liga Spain gudaheeda ah tan iyo waxaa dib loogu laabana markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta 2004 2005 xilli ciyaareedka ilaa iminka. Dhinaca kalena Atletico Madrid waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan La Liga Spain oo Diego Simeone hogaaminaya oo afar gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyey tan iyo waxaa dib loogu laabanaa December 2012, markaas oo kooxda Barcelona ku dahafurtay zamankii dabcan Simeone inay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Ciyaaraha kale toddobaadkan la ciyaar waxaa qaybkii Real Betis oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badiyeen Villarreal. Villarreal waxay kaga dhigan tahay kooxda Betis haatan waxay ka badiyeen sideed kulan La Liga Spain tan iyo markii kooxda Betis dib ugu soo laabteen La Liga Spain laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2016 2017. Waxaa la mid ah Barcelona oo ayagana Betis sideed jeer ka badiyeen. Sidoo kale kulamadii kale la ciyaar La Liga Spain waxaa qayb ka Real Madrid waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Granada. Ciwaanka waxaa qaatay Marco Asensio oo shabaqa gaaray. Ciyaaraankan waxaa u diiwaan gashay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan afar gool iyo banaanka dhash, waxaa loo yaqaan outside the box, waana ciyaaryahanka ugu badan La Liga Spain ka ciyaaray xilli ciyaareedkan oo sidaas sameeyay darbooyinka ugu badan banaanka rido. Ugu dambeyntii Athletic Bilbao waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Espanyol. Bilbao waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican sida uu diiwaan gashan, waxay guuleysteen toddoba kulan dhammaan tartamada kala duwan sanadkan 2022. Waa kooxda ugu bandhiga fiican gudaha Spain markii laga reebo kooxda Elche oo waqti fiican ku jiraan, ayagana dabcan 10 kulan guuleystay. Marka Athletic Bilbao way soo koorseen, haatan waxay u dagaalamayaan sidii xilli ciyaareedka dambe u ciyaari lahayn tartamada Yurub. Aan soo qaadana markaan kala sareynta La Liga Spain sidee loo kala sareey iyadoo la ciyaaray 23 isbuuc. Hogaanka waa Real Madrid oo dheereystay 53 dhibcood ay leeyihiin, 23 kulan ciyaareen, sidoo kalena 28 gool banaanka ku taal, laba gool daro kaliya xilli ciyaareedkan ku dhacday. Waxaa ku xigta kooxda Sevilla kaalinta labaad ku jira 47 dhibcood la hogaanka lix dhibcood looga 18 gool banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan laba gool daro kaliya ku dhacay Sevilla, laakiin barbardhacooda badan, sideed barbardhac ay galeen. Real Betis saddexaad ku jiraan, waxay leeyihiin 40 dhibcood, 14 gool banaanka ku taala. Barcelona kaalinta afraad ee kala wareegay Atletico Madrid waxay leeyihiin 38 dhibcood, 11 gool banaanka ku taala, xilli ciyaareedkan afar gool daro ku dhacday. Atletico Madrid waxay u dhaceen kaalin shanaad, waxay leeyihiin 36 dhibcood, sideed gool banaanka ku taala, halka Villarreal ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Sociedad waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waa lamid, 35 dhibcood ay leeyihiin. Bilbao waxay leeyihiin 34 dhibcood. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseysa markii aan firino waa Cadiz oo 18aad ku jiraan, 23 kulan ciyaareen, 18 dhibcood loo 18 gool lagu leeyahay. Deportivo Alaves 23 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 17 dhibcood, 21 gool lagu leeyahay. Iyo Levante oo dabcan 22 kulan ciyaareen, 11 dhibcood kaliya la imaadeen oo lagu leeyahay 25 gool.
Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey horyaalka, goolasha ugu badan waxaa dhalisay kooxda Real Madrid, waxay shabaqa gaarsiiyeen 48 gool. Real Betis waxay dhaliyeen 41 gool. Atletico Madrid waxay dhaliyeen 38 gool. Waxaa la mid ah Villarreal, halka Barcelona shabaq ay gaarsiiyeen 36 gool. Valencia waxay dhaliyeen 35 gool. Sevilla waxay dhaliyeen 34 gool. Celta Vigo waxay dhasheen 28 gool. Espanyol waxay dhaliyeen 27 gool. Rayo Vallecano la mid dabcan waxay dhasheen 27 gool, halka Elche ay shabaq gaarsiiyeen 26 gool. Waxaa la mid ah kooxda Granada. Horyaalka baaska markii la fiiriyo waxaa ugu sareysa Real Madrid, waxay sameeyeen 12,284 baas oo dhammaystiran. Barcelona waxay sameeyeen 11,540 baas oo dhammaystiran. Sevilla waxay sameeyeen 10,889 baas oo dhammaystiran. Villarreal waxay sameeyeen 9,455 baas oo dhammaystiran. Real Betis waxay sameeyeen 8,744 baas oo dhammaystiran. Atletico Madrid waxay sameeyeen 8,636 baas oo dhammaystiran. Celta Vigo waxay sameeyeen 8,592 baas oo dhammaystiran. Real Sociedad waxay sameeyeen 8,028 baas oo dhammaystiran. Espanyol waxay sameeyeen 7,461 baas oo dhammaystiran, halka Athletic Bilbao ay sameeyeen 7,207 baas oo dhammaystiran. Kubadda haysashada horyaalka waxaa ugu sareysa Barcelona oo 61.1% kubadda haysato. Sevilla waxay haystaan 58.8%. Real Madrid kubadda waxay haystaan 58.6%. Villarreal kubadda waxay haystaan 55.8%. Real Sociedad kubadda waxay haystaan 53.6%. Horyaalka waxaa ugu dishibilixan kooxda lagu magacaabo Valencia oo 79 digniin qaadatay, 5 casaan. Getafe waxay qaateen 68 digniin, 4 casaan. Levante waxay qaateen 62 digniin, 5 casaan. Mallorca waxay qaateen 58 digniin, 5 casaan. Elche waxay qaateen 61 digniin, 2 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula booda, aerial duelka loo yaqaano, waxaa ugu bandhig fiican Deportivo Alaves oo 56.4% ku guuleysteen. Real Madrid waxay ku guuleysteen 56.3%. Atletico Madrid waxay ku guuleysteen 55.6%. Sociedad waxay ku guuleysteen 52.9%, halka Barcelona ay ku guuleysteen 52.1%. Shot per game horyaalka waxaa ugu badan Real Madrid, celcelis ahaan kulan kasta waxay ridaan 17.3 darbo. Real Betis waxay ridaan 14.1 darbo. Rayo Vallecano waxay ridaan 13.4 darbo. Atletico Madrid waxay ridaan 13.2 darbo, halka Barcelona kulan kasta ay ridaan dabcan 12.9 darbo celcelis ahaan. Pass accuracy waxaa ugu baasaxitaan badan Real Madrid, 89% baaskooda uu saxan yahay. Barcelona 88% baaskooda saxan yahay. Sevilla baaskooda wuxuu saxan yahay 85.6%. Villarreal baaskooda wuxuu saxan yahay 83.6%. Atletico Madrid ayagana baaskooda wuxuu saxan yahay 83%. Qiimeynta kooxaha shabakadu Scored dhan kasta markii laga eego waxaa ugu sareysa Real Madrid oo haystaan 6.89 tobanka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay. Barcelona waxay haystaan 6.73. Real Betis waxay haystaan 6.72. Waxaa la mid ah Villarreal, halka Sevilla ay haystaan 6.68. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkan waa falanqeynta La Liga Spain, waana toddobaadle oo aan ku gorfeenno horyaalka Spain. Markaana soo qaadana xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay gooldhalinta, waxaa ugu sarreeya Karim Benzema oo 17 gool shabaqa gaarsiiyay Real Madrid u ciyaar. Waxaa ku xigay saaxiibkiis Vinicius oo Real Madrid wuxuu dhashay 12 gool. Ninka lagu magacaabo Juanmi oo ka tirsan Real Betis wuxuu dhashay 12 gool. Raul de Tomas wuxuu shabaqa gaarsiiyay 12 gool. Joselu wuxuu dhashay 11 gool, Deportivo Alaves oo ciyaaro. Iago Aspas wuxuu dhashay isagana 11 gool oo Celta Vigo ah. Ninka lagu magacaabo Unal oo Getafe wuxuu dhashay 9 gool. Gonçalo Guedes oo Valencia wuxuu dhashay 8 gool. Waxaa la mid ah Luis Suarez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Angel Correa oo Atletico Madrid u ciyaaraan. Dhinaca dishibliinka markii aan fiirin waxaa ugu xun Martinez oo Bilbao, wuxuu qaatay 5 digniin, 2 casaan. Waxaa ku xiga Duarte oo Deportivo Alaves, 7 digniin, 1 casaan uu qaatay. Waxaa la mid ah ninka lagu magacaabo Gulaman oo Valencia isagana dabcan 7 digniin, 1 casaan qaatay. Aldred oo Valencia 9 digniin uu qaatay. Verdu oo u ciyaaray Elche wuxuu qaatay 9 digniin. Shot per game waxaa ugu badan Raul de Tomas oo Espanyol ah, 3.6 darbo kulan kasta rida. Waxaa la mid ah Karim Benzema, halka Danjuma Villarreal isagana 2.8 darbo u rida kulan kasta. Nabil Fekir Real Betis wuxuu rida 2.7 darbo. Waxaa la mid ah Memphis Depay. Assist markii aan fiirin waxaa ugu sare ciyaaraanka lagu magacaabo Torrejo oo Rayo Vallecano ciyaara, 9 gool caawiye. Benzema wuxuu caawiyey 7 gool. Nabil Fekir wuxuu caawiyey 6 gool. Dani Parejo Villarreal wuxuu caawiyey 6 gool, halka Vinicius Real Madrid u ciyaara asigana 5 gool uu caawiyey. Qiimeynta shabakadu Score markii la eego waxqabadka ciyaartooyda dhan kasta laga fiiriyo waxaa ugu sareeya Vinicius oo Madrid ah, 19 kun oo lagu soo bilaabay, 2 kulan bedel kusoo galay, 7.70 haystaa tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Benzema asigana 21 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.66. Nabil Fekir Real Betis 20 kulan u ciyaaray, kulan bedel kusoo galay, 7.48 uu haystaa, halka Depay Barcelona asagana 15 kulan lagu soo bilaabo, kulan bedel kusoo galay, 7.38 uu haystaa. Casemiro Madrid asagana 19 kulan u ciyaaray, kulan bedel kusoo galay, 7.34 haystaa tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Bal markaana soo qaadana baaska ciyaartooyda, waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Sergi Busquets oo Barcelona, wuxuu sameeyey 1373 baas oo dhammaystiran.
Ninka lagu magacaabo Diego Carlos, Sevilla daafaca kaga dhel, wuxuu sameeyey 1362 baas oo dhammaystiran. Toni Kroos wuxuu sameeyey 1265 baas oo dhammaystiran. David Alaba wuxuu sameeyey 1219 baas oo dhammaystiran. Eder Militao wuxuu sameeyey 1186 baas oo dhammaystiran. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Le Normand ka tirsan kooxda kubadda cagta Sociedad isagana wuxuu sameeyey 1142 baas oo dhammaystiran. Pau Torres oo u ciyaaray Villarreal wuxuu sameeyey 1134 baas oo dhammaystiran. Jules Kounde wuxuu sameeyey 1073 baas oo dhammaystiran, halka dabcan Jordi Alba uu sameeyey isagana 1056 baas oo dhammaystiran. Dani Parejo Villarreal isagana wuxuu sameeyey 1055 baas oo dhammaystiran. Markaana soo qaadan shabaq ilaashadka ama clean sheet, waxaa ugu sareeya Alex Remiro oo u ciyaaray Sociedad oo 19 kulan ciyaaray, 11 kulan kamid ah shabaqiis difaacday. Waxay ka dhigantahay ku dhowaad 58% kulamada ciyaara shabaq uu difaacday. Bono oo Sevilla 18 kulan u ciyaaray, 10 kulan kamid ah shabaqa difaacday. Waxay ka dhigantahay ku dhowaad 57% shabaqiisu ilaashtay. Ninka lagu magacaabo Geronimo Rulli oo u ciyaaray Villarreal 21 kulan u ciyaaray, 10 kulan kamid ah shabaqiis difaacday. Waxay ka dhigantahay ku dhowaad 48% shabaqiisu ilaashtay. Sergio Herrera u ciyaaray Osasuna 22 kulan u ciyaaray, 9 kulan kamid ah shabaqiis difaacday. Waxay ka dhigantahay ku dhowaad 41% shabaqiisu ilaashtay. Matias Dituro oo u ciyaaray kooxda Celta Vigo asagana 23 kulan u ciyaaray, 9 kulan kamid ah shabaqiis difaacday. Waxay ka dhigan tahay 39% shabaqiisa lama gaarin. Bal markaan aan soo qaadana Liga Spain Team of the Week, kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan shabakadu iskore soo bandhigtay. Goolayaha waa ninka lagu magacaabay Herrera oo ciyaar Osasuna oo 8.7 helay. Difaaciyadu waxay kaliyiin Pau Torres oo Villarreal 7.9 helay, Dakanam oo ka tirsan kooxda Getafe oo 7.7 helay. Labada garbood waa Olivier oo ka tirsan Getafe oo 7.5 helay iyo Mala oo u ciyaar Celta Vigo 7.4 helay. Qadka dhexe markii aan firin waxay kaliyiin Denis Suarez oo u ciyaara kooxda Celta Vigo oo 8.3 helay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Mendes oo Celta Vigo asagana 9 dhibcood helay, halka ninka lagu magacaabo Vidal oo Elche u ciyaara 8.7 oo helay. Marc Asensio asagana wuxuu helay 8.7. Markii aan fiirin dhanka weerarka, Milla hogaaminaya u ciyaara kooxda Elche 8.4 helay iyo Unal oo Getafe 8.7 helay. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan ugu dambeyntii La Liga Spain ee kulamada toddobaadka 24aad waqtiyada kala duwan la ciyaari doono. Hadduu Alla idmo, waxaa la bilaabi doonaa Jimco 11-ka Febraayo. Kulanka ugu horeysa Sevilla waxay qaabilayaan Elche, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, kulamada Sabtiga la ciyaara 12-ka Febraayo waxaa qeybka Cadiz oo qaabilayaan Celta Vigo, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Villarreal, ciyaar xiisa badan waxay la ciyaaraan Real Madrid. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 12-kii 15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Rayo Vallecano Osasuna waxay iska hor imaan doonaan 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay qaabilayaan kooxda Getafe, kulan bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Axad 13-ka Febraayo kulamada la ciyaara waxaa qeybka Valencia safar ee Deportivo Alaves, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Levante waxay la ciyaaraan kooxda Real Betis, kulan bilaaban doona 12-kii 15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Real Sociedad waxay la ciyaaraan Granada, kulan bilaaban doona 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa waa Catalan Derby, Espanyol waxay qaabili doonaan kooxda Barcelona. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeynta ka sameyna Liga Spain intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.